Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamaya, axbaabi. Maanta waxaa inoo wadaa casriye aan ciyaalka ugu talagalay, maadaama maanta ay Axad tahay, ciyaalkana ay xaafadda joogaan. Waxay nala joogaanba waa maanta inta roon roon, insha Allahu tacaala. Dooshahaas yar oo weli healthy ah aan ka sameeyey, carrot iyo blueberry ayaan ka sameeyey, ayaan ku daray, iyo koobkoobkooda milkshake. Maasha Allah, daawasho wacan. Bismillaah, asxaabta, marka hore waxaan ku horeynayaa weelkii aan foornada ku gashan lahaa, insha Allahu tacaala. Haddaa haysatid Baashi sprayga waa caadi, laakiin hadda waxaan marinayaa saliid yar iyo waxaan marinayaa bur say ugu dhegin. Inkastuu yahay bahalkana isticmaalayo non sticker, uusan waxba ku dhegayn, laakiin taxadar, maadaama muddo aan isticmaalayo waan ka taxadarayaa, insha Allahu tacaala. Qalabadan oo kale, axbaabiha, isaga dhaqina, steel wire-ka iyo waxyaalaha yacni dugsuuda lagu dhaqoo kale ha isaga dhaqina. Biyo xoogaha la dhig, biyo kulul, kadib sponge ku dhaq. Haddii kale uu kaa hoolhoolmayaa, hadhow kaaga dhigaya, insha Allah. Dhinac ayaan noo dhigayaa, kadib alaabtii kale ayaan soo qaadanayaa biidni Illaah. Bismillaah, haddaan bilaabaneynaa, axbaabi. Marka hore waxaan ku shubayaa waa ukunta. Ukunta isticmaalaya waa 4 xabo bis ah, insha Allah. Doorsho weynka ma rabo, waxyariisaan rabaa, insha Allahu tacaala. Ilaa Axadda dambe haddana waxay dhahayn waxay inoo kari soomaa ciyaalka. Marka waxba mashiin uma isticmaalayo maanta, falwiska caadiga ayaan ku isticmaalayaa biidni Illaah, ama qaado, hadba kii aad markaa awoodid, waa caadi. Marka laakiin doorsho special markaan ka rabo, waan kala saaraa ukunta iyo waxaan kala saaraa qeybta jaallaha iyo qeybta kale waan kala saaraa, maasha Allah. Sokorta ayaga u isticmaalayo waa sokorta cad. Sokorta madow haddaan u isticmaalo, xoogaa waxay ka dhigaysaa brown, insha Allah. Qumaati aan isu dhexgelinaya ilaa ay sokorta ka milanto. Sokorta hadday taagtaagan tahay, hadhow waxay kaaga dhigaysaa weelka aad wax ku dubaysid. Maadaama aanan mashiin isticmaalaynin, kan ayaan qumaati isugu dhexgelinayaa, insha Allahu tacaala. Doorshaha markaad gelinayso foornada, weelka ka hooseeya wax yaroo biyo ku shubo saysan kaaga dildilaacin ayna kaaga gubanin, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, axbaabi, weli gacanta ayaan ku hayaa. Hadda xoogaa waxaa moodaa sokortii inay ii milantay. Waad aragtaan, xoogaha biyo biyo ayay noqotay. Kadib waxaan ku darayaa nus koob saliida, insha Allah. Haddaa haysatid waa ku darsan kartaa butterka ama subaga, biidnillaah. Intan haddana waa isdhexgelinayaa xoogaa, inkastoo saliidda ay waqti badan qaadanaynin. Sokorta xoogaa, sokorta waxay ahayd jariidha, laakiin midda budada hadday tahay badan kaama qaadanayso, insha Allahu tacaala. Dhuxul waa ku karsan kartaa haddaada foorno haysanin. Waxaan ku darayaa casiirka burtuqaalka. Waxaa weeye xabad orange aan soo miiray weeye. Tanna waa qubkii aan birta kaaroodka kusoo hoolay. Vaniilada uma isticmaalayo, tanaan ku carfisanaya, insha Allah, siday tasty igu noqoto oo macaan badan. Kaaroodkan waxaan kusoo hoolay birta kaaroodka, asagana qeybta yaryar ayaan kusoo hoolay, insha Allah. Waa healthy cake, aada iyo aad ilmaha u jecel yihiin, maasha Allah. Waxa caafimaad kale ciyaalka markay yaryihiin haddaada barin, hadhow markay weynaadaan kuma karaysid. Inkastoo ciyaalka markay yaryihiin waxa macaan ay jecel yihiin, asagoo sidan u macaan ayaa laga yaabaa haddana inay ku yiraahdaan in noo dulmari chocolaato ama sokor, waxyaalo badan ay, insha Allahu tacaala. Marka ciyaalka markay yaryihiin waa wax macaan jecel, saad u aragteen. Qofka markuu weynaado laakiin wuu taxadarayaa. Hal qaado waxaan ku darsanayaa baking powder ah, insha Allah. Kadib haddana waxaan kusoo duldarayaa burkii, burka tartiib tartiib, insha Allahu tacaala. Waxaan shaandhadan u isticmaalayaa hadda, waxaa laga yaabaa burka inuu wax ku jiro aanan ogeyn. Marka waa litaxadar, yacni safe, waayo waxaan waa waxay warshad soo hagaajisay, soo maaha? Marka waan ka taxadarayaa, laakiin hadda waxaan ku arko Ama qashin oo madmadow iyo waxba ma laha. Anigun baa iska taxadaraya. Kadib waan isdhex gelinayaa tartiib tartiib, alaabta kalena yar yar aan ugu soo kordhisanaya insha Allah. Jaalo gebigiisa waxaad moodaa waa kaaroodka iyo oranjida waxaasaa jaalo oga dhigaya. Si fiican isu dhexgeli, waayo mashiin ma isticmaalayo, waa inaan si fiican isu dhexgeliyaa. Kadib haddana intii iga hartaan kusoo kordhisanayaa. Waa aragtaan, tartiib tartiib. Axbaabii, weli gacanta ayaan ku hayaa. Waxaan isleeyahay arma wax kuuskuusi wax ka soo baxaa. Maasha Allah. Hana iska adkeyn, hana iska jilcin, waayo hadduu kaa adkaado roodhiyo kale kaa noqonayaa, hadduu kaa jilcana dee wuu badbadayaa sida soortii insha Allah. Maasha Allah axbaabi, hadda waa diyaar. Hadda waxaan ku shubanayaa weelkii ugu talagalay. Weelkii hadday aan marsanayay saliidda iyo burka ayaa hadda soo qaadanaya insha Allah. Isaga ayaan si tartiiba ugu shubayaa. Kaaroodka isagoo sidiisu ka dhex muuqmuuqdaa, maasha Allah. Blueberryga asaga dusha ayaan kaga darayaa. Haddaan ku dhex shiido ama aan ku dhex qaso, kalarka dhan isbedelaya. Axbaabi, waa kana weelka waan ku shubay. Markaa weelka mar walba ku shubatid, xoogaa dhulka saa ugu yar gargaraac, jugjugsii suu u sinaado, iskula ekaado, hadhow kaa kala dheeraanin. Xoogaha dhulka markaad ku dhufatid, marka qiyaas ayuu kugu soo baxayaa qurux badan hadhow insha Allahu tacaala. Maasha Allah axbaabi, hadda waxaa ku darsanayaa blueberrygii aan dusha kaga qurxinay. Haddaad doonto zabiib waa ku darsan kartaa ama timir yaryar waa ku darsan kartaa. Blueberrygan xoogaa hadhow wuu yaro milmayaa. Sida ayaan dusha uga wada dadaadinayaa insha Allah. Haddaa blueberry helaynin, zabiibkeeni madoobaa ku darso, siday yacni jaalaha ay isugu soo baxaan iyo kalarkan purple dhaaga ah, qurux ayuu kusoo baxayaa insha Allahu tacaala. Haddana qaado ayaa soo qaatay, gudaha ayaa gelgelinayaa suu dusha uga muuqan oo hadhow markaan jarayo ay ii noqoto meel jaala iyo meel xoogaa madow ah. Kulli waa inaad qarisaa, gudaha salka inaa u geysa weeyaan biidni illaah. Kadib foornada ayaan gelinayaa 180 ilaa 15 daqiiqa insha Allah. Maasha Allah axbaabi, intuu foornada inoogu jiro haddana waxaan rabaa inaan cabitaan yar idinla wadaago. Ciyaalka usoo binaya waa milk shake qaybta strawberryga weeyaan. Asagana bal haddaan shiidano. Axbaabi, way kugu qoran tahay qaabka u isticmaaleysid insha Allahu tacaala. Koobkiiba 3 qaado oo yaryariis ah, waa hal qaada iyo badh oo qaadada cuntada lagu cuno insha Allahu tacaala. Mashiinka ayaan caanaha ku shubanayaa biidnillaah. Kadib hadba qiyaas intaa markaa isticmaaleysid. Hadda koob koob ayaan u shiidayaa insha Allah. Kadib waxaan ku darsanayaa milkshake. Haddaad doonto wixii fruit waa ku darsan kartaa. Waa kana axbaabi, mashiinka ayaan soo geliyey, waa shiidayaa insha Allahu tacaala ilaa uu ka abriyo. Hadduu ku yaalo mashiinka yaroo loogu talagalay sida midka kafayga lagu sameeyo kalena waa best, kaba sii fiicanba maasha Allah. Ice cream waa ugu dari kartaa, ani way iga hergebsan yihiin, that's why ice cream uguma darin maanta. Waa caanihii asagii bisa isku shiidayaa maasha Allah. Axbaabi, hadda waxaan inoogu shubayaa labadii koob aan ugu talagalay biidnillaah. Axbaabi, koobkii wax yar oo Vimto ayaan kusoo shubtay. Waxoogaha waxaan islaa kalarka ha u qurxiso, yacni ayada muhiimad kale kama lahayn. Intaas ayaan ugu soo daray. Kadib waxaan ku shubay milkshake maasha Allah. Axbaabi, waa labadii koob maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaan haysan Ilaahay siiyo. Cabitaanka ciyaalka ugu talagalay wakaa maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, doorshaheena sidaas ayuu kasoo baxay, waa aragtaan kalar aad iyo aad u qurux badan maasha Allah maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Intaa idiin sheegay 180, hoosna wax yaroo biyaan u dhigay, waa inoo soo jarjaraya, waa inoo soo diyaarinayaa maasha Allah. Axbaabi, sidaas ayuu noogu soo baxay, waan soo jarjaray Maasha Allah, korka waxaan kaga daadiyey in yaroo sokorta budada ah. Haddaadan jecleen, chocolate yar waa ugu dari kartaa ciyaalka ama sidiis waa ku siin kartaa. Waa aragtaa blueberry siduu ugu dhex jiro kaaroodkii. Maasha Allah, inaba caadi ma ah, waa casriye yaroon caadi ahayn oo fudud. Koobkooda caanaha iyo waxaad isku siinaysaa doolshahooda yar. Maasha Allah axbaabi, intaas ayaan jeclaysana maanta idinla wadaago. Waa walaashiin Amaal Cooking, meel kastaad dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum.